Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Sidoo kalena jimco wanaagsan, akhyaare. Maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka iyo UEFA Champions League wareegiisa 16aad, kadib markii heerkii league phase horyaalka laga soo baxay, kadib play offka 16 kooxood isku dhufta sideed ay kasoo baxeen, sideedna hore ay meel u fadhiyeen. Maanta qoortaa la isku gelin doonaa. Isku aadkan wuxuu noqon doonaa kii ugu xiisaha badnaa wareegga 16aad, sideedda, semifinalka, finalka, qaabkii laisugu aadi doono toose uu caddeeya. Keliya koox kasta waxay suganaysaa nasiibkeeda meesha ay ku aadin doonto. 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika isku aadka la sameyn doonaa. Shalan waa ka sheekeysane, haddana waxyar is xasuusinayna qaabka ay kooxaha isugu aadi karaan. Waxaa jiraan seeded clubs iyo unseeded. Kooxaha seededka waa kuwii kaalinta koowaad kusoo kaalimaha koowaad ilaa sideedaad kusoo baxeen, wareegga 16 usoo gudbeen, ayaa waxay ku jiraan qaanada dheriga gooniga ah, halka kuwa unseededka ay noqon doonaan kooxihii 16kii laisku dhuf sideedii kasoo baxeen oo Real Madrid horkaceysa. Marka maanta ciyaaro badana soo bixi karaan. Suurtagalnimo waxaa heli karnaa Madrid derby aan ku heli karnaa, waxaan heli karnaa Barcelona iyo Paris inay isku aadaan, waxaan heli karnaa Liverpool iyo Paris inay isku aadaan. Ciyaaro xiise badana wareegga 16aad soo bixi doona. Marka aan xasuusino sida maanta isku aad ku dhici doono. Sidoo kalena ma jirto laba dal oo laba kooxood isku dal oo la kala leexinayo ma jirto, akhyaare. Waxay noqon doontaa in qoorta la isku gelin doono. Haddii aan si gaar u fiirino kooxaha sida teamska ah, waxaa kamid ah, sida xasuustiinba oo markii horeba soo baxeen, Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan. Waxay kamid ahayn kooxaha hore u shaqaysteen oo usoo baxeen ilaa iyo dabcan markii la fiirsho Aston Villa lagu daray, Atletico Madrid, Leverkusen iyo Lille. Sideedaas kooxood hore usoo gudbeen. Haddana sideedda kusoo bireen ee play off kasoo baxeen waa Borussia Dortmund, Bayern, Benfica, Club Brugge, Feyenoord, Paris Saint-Germain, PSV Eindhoven iyo Real Madrid. Saa darteed marka isku aad xiiso badana soo bixi kara maanta. Tusaale ahaan oo kale, Arsenal waxay ku aadi kartaa Feyenoord iyo PSV Eindhoven, midkood ayay qabsan kartaa. Arsenal iyo Feyenoord weligood ma aysan iska hor imaanin, laakiin PSV Eindhoven oo kale 10 jeer hore ula ciyaareen, afar kulan ay ka guuleysteen, afar kulan barbardhacay la galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Dhinaca Aston Villa oo Ingiriis ayagana waxay ku aadi karaan laba kooxood midkood oo kaliya, Club Brugge ama Dortmund kaliya ku aadi karaan. Weliba Dortmund iyo Aston Villa weligood Yurub ma aysan isku arkin. Club Brugge-na waxay la ciyaareen hal mar oo kaliya la ciyaareen, halka marna waa laga guuleystay. Atletico Madrid waxay ku aadi karaan laba kooxood oo shub ah, Bayern ama Real Madrid midkood ay ku aadi karaan. Bayern oo kale sideed kulan hore ula ciyaareen, laba kulan ay ka guuleysteen, afar kulan laga badshay, laba kulan barbardhac la galeen. Dariskooda Real Madridna Yurub aad ay isku yaqaaneen, 10 kulan ciyaaraha Yurub iska hor imaadeen, shan kulan oo kamid waa laga badiyey, saddex kulan ayagana guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Waxaan soo qabanaynaa Barcelona, the Great Barca ay ku aadi karaan, Benfica ama Paris ay ku aadi karaan. Waa laba kooxood oo aqoon fiican ay u leeyihiin. Haddii ay ku aadaan kooxda Benfica, taariikh ahaan hore waxay ula ciyaareen 10 kulan, afar kulan ay ka guuleysteen, laba kulan barbardhac ay la galeen, afarna bareej ay la galeen. Paris Saint-Germain ayagana waaba ka darin, horyaal camal isku arkeen, 15 jeer ciyaaraha Yurub isaga hor imaadeen. Barcelona lix jeer oo shan jeer oo kamid ah laga badiyey, ayagana lix jeer oo kamid ah Paris Saint-Germain ka badiyeen sida uu diiwaan gashan. Afar kulan waxay ku kala tageen barbardhac. Inter Milan oo calanka Talyaaniga matalaysa ayagana waxay ku aadi karaan laba kooxood oo Holandees midkood, waana labadii soo reebeen, AC Milan iyo Inter Milan. Sidaa darteed marka Feyenoord ama PSV midkooda Inter ku aadi karaan. Haddii Feyenoord ay qabsadaan, taariikh ahaan maxaa kala dhexeeyo? Laba kulan oo keliya weligood iska hor imaadeen. Kulan waxaa badisay Feyenoord, kulanna bareja lagu kala tegay. PSV Eindhovenna taariikh ahaan afar jeer iska hor imaadeen, saddex kulan oo kamid ay ka guuleysteen, kulanna barbardhac ay la galeen. Leverkusen markii aan soo qaban waxay ku aadi karaan Bayern oo Jarmal ah iyo sidoo kale Real Madrid. Ayaga iyo Bayern Munchen weligood ciyaaraha Yurub ma aysan isaga hor imaan, laakiin Real toddoba jeer ciyaaraha Yurub kaga hor imaadeen Leverkusen, afar kamid ay ka guuleysteen, kulan afar kamid ayaga la garaaco laga badiyey, kulanna ayaga guuleysteen, laba kulan barbardhac ay la galeen. Kooxda Lille oo ayagana Faransiiska matalayaan waxay ku aadi karaan maanta Club Brugge ama Dortmund midkood. Club Brugge iyo Lille weligood Yurub ma aysan isaga hor imaan. Dortmund iyo Lille Yurub waxay isaga hor imaadeen laba jeer taariikh ahaan, labada jeerna bareej ama barbardhac ay ku kala tageen. Liverpool yay ku aadi karaan? Waxay ku aadi karaan, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan Benfica iyo Paris bis ay ku aadi karaan. Benfica iyo Liverpool hore waxay isaga hor imaadeen 12 jeer, toddoba jeer oo kamid Liverpool ay guuleysteen, laba kulan dabcan hal kulan barbardhac galeen, afar kulan Liverpool laga badisay sida diiwaan gashan. Paris Saint-Germain iyo Liverpoolna taariikhda Yurub afar kulan ay iska hor imaadeen, waa kala badsheen, laba Liverpool badisay, labana Paris badisay sida diiwaan gashan. Marka qaabkaas la isugu aadi karaa. Bayern waaba ka hadalnay, Atletico Madrid, Benfica waa isku soo laabanayaan kooxaha. Waxaan ka abaarayna kooxaha dabcan seededka ah iyo sida ay naadiyada kale ugu aadi karaan option kasta. Marka waa ka hadalnay kolley qaabkaas u dhici doonaa isku aadka, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Maanta 2da duhurnimo isku aadkaas dhici doona insha Allah. Markii la sameyn waa soo qaadan doona. Ogaada xitaa qaabkii sideedda laisugu sii aada way muuqataa shaxda semifinalka, final keliya kooxaha la kala gelgelina.
Ani waxaan rabi lahaa ciyaaro shub inaan daawano, sababta waxaan ka falan rabi lahaa Madrid derby oo kale ha soo baxdo, Liverpool iyo Paris isku aadaan, ama Barcelona iyo Paris. Intaas leeba noqon doontaa sida muuqato, oo Paris, Barcelona, Liverpool midkooda qoorta u geli doona. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Europa League asigana aan israacsano. Maanta asigana waxaa la sameyn doonaa isku aadkiisa wareega 16aad. Hore sideed kooxood waxay u fadhiyeen meel nasiino ku jireen, sida Lazio, Man United ayaa kamid ahaayeen. Haddana labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa qoorta la isku gelishay 16 kooxood, waa lasoo kala baxay. Roma oo kaleeti, Ajax iyo Alkmaar iyo kooxa badana soo baxeen. Weliba Roma si dhib badan waxay kaga badsheen kooxda FC Porto kulan 3-2 kusoo ilaada. Marka asigana 3da duhurnimo, ayraada 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika isku aadkiisa la sameyn doonaa. Waxaan eegaynaa Man United iyo kooxaha dhariga goonida ku jiro iyo kuwa soo raaceen seeded clubska. Markii aan firna sideedda kooxood hore usoo baxeen waa Athletic Club, Eintracht Frankfurt, Lazio, Lyon, Manchester United, Olympiacos, Rangers iyo Spurs meelay fadhiyeen. Hadda waxaa soo raaceen sideed kaleeto kasoo baxeen ciyaarihii play offka oo ay kamid yihiin Ajax iyo Alkmaar, laba kooxood oo Holandees ah. Sanadkan marka Holandeeska maxaa loo sheegay? Yurub waa kacsan, Champions League-na labo, intana laba. Bodo Glimt Norway matala ayagan way ku jiraan, FC Steaua Bucharest Romania, Fenerbahce oo Turki ah, Real Sociedad oo Spain ah, Roma Italy ah iyo Victoria Plzen oo Czech Republic. Intaasa saaxiibayaal dabcan soo gudbeen oo maanta qorituurka loo sameyn doonaa, waxaana kasoo bixi doonaan kulamo xiiso badan siday u badan tahay. Si gaar markii aan u fiirino marka Manchester United oo kaleeto yay ku aadi karaan? United annaga noo muhiime, waa soo qabsanayna, waa fiirinayna. United waxaa sugayaan Sociedad oo kale ku aadi karaan iyo qolo kalean arkayay markaan shaxda darow ku laabto. Adi anyhow haddaan ku laabana maadaama Europa League aan iska xira, haddaan dib u furanaya. Manchester United noo dara meeshaas waxaa waaye tol badan oo United aan ugu xiriirna. Markii aan fiirino Man United iyo dabcan Spurs waxay ku jiraan qaanad gooniya ku jiraan, waxay ku aadi karaan Alkmaar ama sidoo kale Real Sociedad sida diiwaan gasha. Marka Man United waxay qabsan karaan AZ Alkmaar oo soo reebeen Galatasaray ama kooxda Real Sociedad midkood ay ku aadi karaan. Sidoo kaleetana Lazio kale markii la fiirsho ayagana Victoria Plzen iyo Ferencvaros midkood ay ku aadi doonaan sida muuqato. Roma ay ku aadi karaan haddii aan qaldaneen, sababto Roma waa soo baxeen, waxaa soo baxeen meeshaas, waxaa kasoo baxeen Victoria Plzen iyo Roma kasoo baxeen labada dhinac. Saa darteed marka Lazio kale Roma ay ku aadi karaan, waxaa soo bixi kara Roma derby match culus soo bixi kara, derby de Capitale, ama waxay ku aadi karaan kooxda Victoria Plzen. Marka ciyaarahaas ugu xiisaha badan. Anyhow, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Conference League oo asigana koobka saddexaad ee Yurub ahna maanta asigana waxaa la sameyn doonaa isla 4ta galabnimo meelahaas xilliga Geeska Afrika la sameyn doonaa. Isku aadka qayb uu ka yahay Chelsea iyo carafkooda ciday ku aadi doonaan, sababto asigana waa koob kaleeto xiiso badan oo la wada sugayo. Blues koobkaas kale. Marka ana horaan Chelsea u siiya, haddaa idinka dhehaysay ma rabno waa gooni, laakiin halka kooba idin hayo oo idinku taageeraya soo qaata. Horyaalkii waa qaadi waaseen, top fourkiina xitaa ma aqaan xilliga heli doontiin, laakiin kan ani waa idin siinimayo haddaa iska beerdaraysiin, laakiin idinka idin taala. Marka waa koobka saddexaad ee Yurub laga ciyaara. Aniga aan isleeyahay Chelsea laguma qabsan kara haddii aysan musiibo kale ku dhicin oo balaayo kale qabsanin. Kan waa idin sii saaxiibayaal. Isku aadkiisana maanta ogaada ciddaa ku aadaysan, idinkaa mas-uul naga eh. Soo daawada tartiibtiina Conference League. Marka micnaa u yeelaysan haddii Chelsea qaadaanna ogaada Ingiriiska waxay u tahay awood dheeraada, sababtoo waxay ka shaqeynayaan sidii xilli ciyaareedka dambe shan naadi ay ugu aadi lahayeen tartanka loo yaqaano Conference UEFA Champions League. Marka micnaha sameynaya Chelsea koobkan haddaa qaadin, Ingiriiska micno badan u sameynaysiin, shaqaystana ma yaho. Xalayna ciyaarihii la dheelay iyo kooxo badana soo baxeen, laakiin hadda muhiim nooma ahane. Waxaan ka eeganaa Chelsea tolka eh iyay ku aadi karaan lebis. Intaas reer Blues da ay haysiin waa fiicnaan laheedeen. Kooxaha wareega 16aad usoo baxeen hore u joogan waxaa kamid ahaa kooxda lagu magacaabo Cercle Brugge kale, Chelsea, Eurogosan, Fiorentina, Legia Warsaw, Lugano, SK Rapid Vienna iyo Victoria SC. Xalay kuwa soo baxeen waxaa ugu caansan Copenhagen oo kaleeto, Panathinaikos, Real Betis, Molde oo kale iyo kooxo kale ayagana waxay soo gudbeen. Saa darteed marka Chelsea Football Club oo kale markii aan filino kooxda Maresca uu hogaaminayo hadda way soo gudbeen, waxay ku aadi karaan oo kale tusaale ahaan Real Betis way qabsan karaan kow dhaha, waxay kaloo ku aadi karaan Copenhagen. Marka labadaas kooxood midkood le waa Chelsea maanta, Real Betis ama Copenhagen midkooda qabsan doontiin isku aadka hadduu Alla idmo. Tartiibtiina marka reer Blue shaaxiina u shubta, galabta u fariista dhac maashaas. Waxaa waaye kooba ani idin sii waa haddaad diidiin, laakiin hadda nin wax diidaya wax ma lagu qasbi kara. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan beberiskii aan sraacsano Spanishka oo kaleeto wax kale ma hadalhayn. Isku aadka Champions League la sameynayo Madrid derbiya soo bixi karo, Barça waxaa isku aadi karaan Paris Saint-Germain, Ousmane Dembele oo kacsan kooxdiisa hore ka hortagi karaa. Bal beberiska Spanishka aan raacsano si kooban waxyaabaha maanta ay ka leeyihiin isku aadka Champions League. Marco kale coverka waxay siiyeen saddexda ciyaartooy ee matalayaan Isbaanishka iyo kooxoodaba, waa Antoine Griezmann Atletico Madrid matalaya, Mbappe oo hogaamiyaha Yurub oo idilo Real Madrid wato, iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada eh Lamine Yamal. Maanta waxaa soo bixi doonay ka dhawaajiyeen isku aad dab iyo holace. Waxaa laga yaabaa Madrid derby inaan helno oo qoorta la isku galsho Real Madrid Atletico Madrid. Sidoo kale Barcelona waxay ku aadi karaan Paris Saint-Germain. Marka waxay leeyihiin marka maanta isku aada indhaha laga qaadi karin ayaa soo bixi doonay dheheen. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waaba is aadiyeen, qaabkana laga yaaba in isugu aadiya dheheen maanta 12-ka duhurnimo.
Xilliga Central European Time markii la sameynayo isku aadka annaga noo tahay 6da anaade 2da duhurnimo, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa Dembele iyo inay isqoorta isku galaan kooxdiisa hore Barcelona, isku dhinacay aadiyeenba. Sidoo kale tana Griezmann, Mbappe waa isku aadiyeen maanta. Waxay dhaheen marka isku aad holaca soo bixi doono. Fadeexadii Rubialesna way soo qaateen, shumiska Jennifer Hermoso uu shumiyey koobkii adduunka Isbaanishka markay qaadeen, uu dhahay ayada raalli keed, ugu dambeynta inaysan raalli ka ahayn la ogaada lacagtii lagu ganaaxay iyo ceebihii meesha ka dhacay. Sidoo kale shabakada Sport markii aan firin, ayagana waxay waraysi la yeesheen wiilka baryahan faraxsan, qandaraas kordhinta sameeye, hogaamiyaha kusoo baxay Cubarsi, oo taagan xilli ciyaareedka hadduu bilow noo yahay, waxaan rabaa oo guulo dheeraad in la gaar Barcelona waa qoyskayga. Wiilkan marka waxaa waa kaabo meesha ka noqday, difaac dhexoo banaanka isku dhaco, sanado badan kooxda caawin karo ayay Barca heleen. Sporting waxay leeyihiin maanta isku aadka waxaan u daawan doonaa Barcelona in Paris Saint-Germain, Benfica midkood ay qabsan doonaan. Shabakad AS ayagana waxay dhaheen Yurub oo idil maanta waxaa ka jiraan argagax ay dhaheen, weliba si gaara labada kooxood argagax Yurub ka dhigayaan waa Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Labadii kooxood galab galabka ahay markay galeen play offka wacdaraha ay dhigeen waa la yaaba. Realna waxay soo feefeentay Man City, Parisna kuwa Faransiis iska tacabaana Brest inta qabteen ee labada lug 10 gool ka dhashay. Marka waxay leeyihiin terror in Europe, kuwana Europe argagax ka ah oon la celin karin. Ayagana isku aad adiga sugan karaan. Realna Atletico ay ku aadi kartaa, Barcelona hadde Paris Saint-Germain waxaa waa Barca ama Liverpool mahane, wax kaloo u furan ma lahan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ingiriiskaan imaanaynaa, saaxiibayaal. Ninkii Erling Haaland waxay leeyihiin shabakadaha Ingiriiska dhaawaciisa waa culus yahay, kulanka Axadda xitaa Liverpool inuu isagaa laga yaabaa. Ciyaartii Real Madrid nasiina maana jugta jilibka qabaa loo larsiiyey, haddana kulanka Axadda shaki weyn ku jira sida Pep ee laga soo xiganayo. Waxaa kaloo Bebers ka muuqdo ninkii Darwin Núñez ah waayihiisa ciyaarada u dhamaatay, Liverpool waa gaday khalaas. Qodobka ugu weyn gossipka xitaa asaa qaadanayo, sida hadda maanta warbaahinta Ingiriiska ee Liverpool waxaa ka dhamaaday dulqaadka, waxay taageen Kenya naga gata. Haddana waxay ka shaleynayaan in bishii Janaayo markii Al Nassr u keentay 70 milyan oo pound iska diideen Darwin. Marka waxaa leeyahay Liverpool way gadaysaa 25 jirkan, xagaageena sugi la'yihiin, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United hoggaan ku qabata loolanka loogu jira Ingiriis khadka dhexe ka ciyaara Adam Wharton oo 21 jir oo ka tirsan Crystal Palace, walow Juventus iyo Man City ay ku haystaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale City shaxaran ka sheekeysanay, maantana jaraa'idada qoreen in ciyaartooy fara badan la diray sida Jack Grealish, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Daily Star daabaceyso. Sidoo kale Pep Guardiola qorshihiisa wuxuu yahay kooxda dib inuu dhiso, Florian Wirtz ayuu keeni doonaa, Andre Cambiaso soo qaadan doonaa ee xidigo kale, sida The Mirror ee daabaceyso. Guardiola sidoo kale wuxuu dhahay Man City meelaan kaga socdo male, godkan anaa gelish anaa kasoo bixinaa udha, sida Insider ee daabaceysa iyo Telegraph. Laakiin haddii maamulka uu ku dhaho waa inaan baxaan rabaa oo go-aankiisa u bedelo, maamulka City ma celin doonaa. Pep waxay dhihi doonaa waa mahadsantahay, waa bixi kartaa, xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2027. Dhinaca kale Newcastle waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 50 milyan oo pound inay ku wareejiso kooxda Brentford si ay kaga soo qaadato Bryan Mbeumo, 25 jiro Cameroonese ah, sida Insider iyo Newcastle Chronicle ay daabacayaan. Dhinaca kale AC Milan waxay diyaar u tahay dalab kastoo ku aadan Rafael Leao, 25 jir ah, inay dabcan dhageystaan, iyo si lamid ah Theo Hernandez, asigana kooxda Milan way kaashaysaa labadan ciyaartooy. Waxaana il gaara ku haya markii la fiirsho Barcelona, Chelsea, Manchester United iyo Real Madrid iyo kooxo kale, sida Gazzetta ay daabacayso. Dhinaca kale Manchester United ayagana suuqgal adag inay sameeyaan bisha dabcan rabaan June ama xagaaga. Waxay dabcan calaameysteen golayaha Argentineska goosha u qabta kooxda Atalanta ee lagu magacaabo Juan Musso oo 30 jir ah. Sidoo kale tan waxay hadda wuxuu amaah kula joogaa, laakiin Atletico Madrid waxay rabaan Andre Onana iska fasaxan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale United waxay ka fikiraysaa, daawadayaal, inay soo qaataan Geovany Quenda oo garbaha ka duulo, 17 jir oo Sporting Lisbon u ciyaaro. Ruben Amorim wiilkan rabo, sida Team Talk ee daabaceyso. Arsenal waxay ku kalsoon tahay golayaha Isbaanishka Joan Garcia oo 23 jir inay Espanyol kasoo qaadan karta xagaaga, Team Talk daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle golayahooda Slovakianka Martin Dubravka oo 36 jir ah qandaraas kordhin ayuu sameeyey, sida Telegraph ee daabaceyso. Si kastaba ahaato kooxda Newcastle waxaa u qorshaysan xagaaga inay soo qaataan goolhaya James Trafford oo Burnley goosh u qabto, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Isla wararka Newcastle waxaa qaybka kooxdan waxaa u calaamaysan soo qaadashada Ghaneska tayada wanaagsan ee Bournemouth u ciyaaray Antoine Semenyo oo 25 jira, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona iyo Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain iyo kulli waxay isku haystaan Mason Greenwood oo wacdar ka dhigaya Marseille oo 23 jira. Marseille ciyaaraankan way kaashaysaa, waxayna ku rabaan 80 milyan oo euro. Lacag kasta oo lagu gado 50% Man United xagaaga qaadan doonta, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Cole Palmer ma jirto lacag qandaraaskiisa lagu jibin karo oo dul taalo. Haddii Chelsea aysan usoo bixin xilli ciyaareedkan Champions League, wuu sii joogi doonaa Palmer, meelna ma aadayo, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca maamulka sare fariin ka hele.
Waxaa la dhahay shaqadaada wado, inkastoo 11 kulan ugu dambeey saddex kulan oo keliya uu guuleystay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sheekooyinkaasaa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn, yaanan ka tegin. Sidoo kale Arsenalna wiil yar oo 15 jir ee gacanta kusoo dhigaya, difaaca dhexe ka ciyaaro. Waxay la heshiiyeen kooxda uu ka tirsan yahay lagu magacaabay St Johnstone, Scottish ka dhisan. Waxaa lagu magacaabay wiilkan Kalan Hamil, 15 jirkaana soo qaadan difaaca, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Andoni Iraola oo Bournemouth tababarow ah, kooxda Spurs qalqaalo xoogan ugu jirta xagaaga inay qaataan si ugu bedelaan macalinka Australiyaanka ah. Wararkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagno, Milan iyo Juventus qasnadooda dhaqaale xumay ka dareemeen, maadaama Champions League ay wareeg 16aad ku hareen, loss oo min 60 milyan oo euro ama khasaara kusoo foolay. Si looga hortago, Gazzetta waxay labadan kooxoodba ciyaartooyda ugu muhiimsan ay kaashi doonaan. Rafael Leao, cadka libaaxa Milan, waa ku abaar bixi doontaa. Juventusna Kenan Yildiz ay ku abaar bixi doonaan, oo weliba 80 milyan ilaa 90 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Marka jaraa'idada Talyaanigan eegno, waxay leeyihiin Yurub oo flop nagu noqdo awgeed waxay ka dhigan tahay Motta iyo Conceição culeys badana saaran xagaagana ciyaartooy si usoo gataan waxaa qasab kuwa kooxda ugu muhiimsan in la kaasho. Marka arrinkaas aad ay u culus tahay. Waxaa la sugan doonaa marka sida ay daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood suuqgal u sameyn karaan iyo ciyaartooyda qaabka ku ugu muhiimsan u ceshan karaan. Marka laakiin waxa la ceshan kara male, sababta ganaaxyo culeys ay ka cabsanayaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagan dhankaasi kasoo baxaa magaalada Roma, waxay diiradda saareen Dybala oo xalay mas-uuliyad aan innaba caadihin qaatay kadib markii laba gool uu shabaqa gaarsiiyey ciyaartii Roma 3-2 ay kaga badiyeen naadiga Porto banaanka ay dhigeen. Haddana maanta wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Claudio Ranieri, xitaa haddaan ku aadno, wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan kooxda Roma, Lazio diyaara unahu leeyahay, si wuxuu leeyahay bandhig fiican u sameyno. Inter Milan maanta kooxaha Talyaaniga waxay leeyihiin ama jaraa'idada adiga idinka idin wakiilanay, Feyenoord iyo PSV Eindhoven nooga aara midkood haddaa ku aadiin, sababtoo labadan kooxood waa kuwii la gooyeen Talyaaniga saan ka warqabno oo ka reebeen markii aan si gaar u fiirino AC Milan iyo Juventus. Tuttosport dhankooda ayagana waxay leeyihiin qorshaha Juventus uu cad yahay, Kenan Yildiz la kaasha xagaaga si Randal Kolo Muani loo ceshto. Juventus lacag ee Muani ku gataa ma haystaan, Champions League waa ka hareen, culeyso badana saaran Motta kooxdiisa. Marka Yildiz iyo Cambiaso u badantahay kooxda inay kaashi doonto. Lacagaha ay ka helaan waxay ka caawinaysaa Muani oo amaah kula joogo heshiiskiisa joogto in laga dhiga Paris lacag lagu wareejiyo iyo tillaabooyin kale ay qaadi doonaan Talyaaniga. Marka warkooda waa cadiya, si la isku furdaamiyo waxyaabo badan oo tanaasul ayaa la sameyn doonaa. Ugu dambeyntiina kulamo kala duwanaa la ciyaarayaa caawa. Haddii aan fiirno top 5 League Premier League oo kale, Leicester iyo Brentford iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Celta Vigo Osasuna waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan, waa Spanish La Liga. Freiburg iyo Werder Bremen waa Bundesliga Jarmalka, waa 10:30. Serie A-dana Lazio Udinese iska hor imaan doonaan 10:45 habeenimo, halka French Ligue 1 Rennes iyo Reims ay iska hor imaan doonaan, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas iyo haddii aan aadno Sacuudi Pro League, kulamo adagaa jiraan iyo tartanka horyaalka oo meel xiisa la maraayo. Al Nasri oo kale Al Ittifaaq ay la ciyaaraan, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ahli waxay safar u yihiin kooxda Damac, kulankan waa 5:10 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Al Qaadisiya Al Akhduudna kulankooda waa 6:10 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.